Waa run, Cabdiwahaab, dad beelaha qaar meesha ka muuqday oo dee waxgeeyey waa ay jiraan. Annaguna beesha Subeer Awal aan odayga u ahay, marjiceedii iyo milgaheedii iyo maamuskeedii ugu sarreeyay aan kula hadlayaana. Waxaa kale oo dee kolley muhiimuun ah in mas-uuliyad wadareed uu yahay difaaca dalku, oo cid walba, beel kasta oo reer Somaliland ama reer Sheekh Isxaaq gudihiisa ha noqoto ama beelaha kale reer Somalilandba ha noqotee, in la garab istaago ciidamada SSB ee madaniga iyo ciidanka qarankaba, mar walba hiil in loo muujiyo oo wixii loo tari karo loo taro. Waa dee tallaaba aan soo dhaweynayo. Midun baa laakiin meesha ku jirto, inaanu dee waxaynu ololo ku koobnaan ama aanu ka muuqan nidaam cod lagu doonayo ee uu noqdo hiilka walaalnimadu mid mar walba taagan, difaaca qarannimo ee dareenka qarannimona mid mar walba ina saaran, hadday maanta tahay, hadday berrita tahay, hadday saa dambe tahay, hadday mustaqbalka tahayba.
Xogta Qarsoon. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastooda caalamka aad ka joogtaanba, ku soo dhowada waraysiga gaara oon la yeelan doono suldaanka guud ee Subeer Awal, Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye, annagoo wax ka weydiin doona arrimaha dagaalka ee ka taagan ama ka dhacay aagga Qorilugud, waxyaalaha uga qorshaysan kabeel ahaan iyo arrimo kale. Suldaanka ayaa si toosa khadka teleefonka uga jira hooyiga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Jumhuuriyadda Somaliland. Ugu horrayn, suldaane, waa ku soo dhoweynaynaa. Marka xigta, waa sidee aragtidaada ku aadan dagaalka ka socda amba ka dhacay jiidda hore ee Qorilugud ee Buuhoodle?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Wariye Cabdiwahaab iyo warbaahinta Xogta Qarsoonba waa salaamaya awalan. Marka labaad, su-aasha haddaan kusoo dhawaado, sidaad u aragtaa dagaalkan Qorlugud ka dhacay maalintii dhoweyd? Runtii waa dagaal dee muddaba cadowga Somaliland uu soo maleegayey. Dagaalo hore ayaa dee ka dhacay oo magaalada Laascaanood ha u bataan iyo hareeraheeda. Jiidan iyo dagaalkan jiidan Buuhoodle Qorlugudna in muddo aba uu inagu furaa. Marka ama ha noqoto xukuumadda Muqdisho fadhida, ama ha noqoto cadowga Somaliland oo fara badan, ama ha noqoto dadka dee deegaankaas hayb qabiil lagu duubsaday, shirqool muddo laga soo shaqaynayey oo waqti dheer dadaal la geliyey oo meelo fara badan gurmadadeediiyo ay ka imanayay abaabulkeeda iyo qorshaheeduba ayaan de u arkaa. Marka waa dagaal un dee Somaliland inaanay beesha caalamka xubin ka noqon, oonu qarankani lugihiisa ku istaagin, oo nidaamka multiparty systemka iyo doorashooyinka iyo axsaabtan hana qaaday iyo ururadani aanay shaqaynin, oo Somaliland lagu curyaaminayo uun qorshihii hore socday qayb ka mid a un baan u arkaa dagaalkaa guud ahaan lagu soo qaaday. Laakiin Somaliland maraaxil kuwan ka adag bay kasoo baxday, tanna way ka bixi doontaa biidni illaahi tacaala, waana laga guuleysan doonaa cadow kasta oo isu soo bahaysta oo qarnimada Somaliland wiiqaya. Intaasaan kusoo koobi lahaa su-aasha.
Suldaane, sidaan la wada soconno, beelaha Somaliland, gaar ahaan beesha reer Sheekh Isxaaq, qaar ka mid ah ayaa aaggaasi geeyey taageero. Adigoo ah suldaankii guud ee Subeer Awal, sidaan la soconnona hore waxaad u geyseen oo dagaaladii hore u dhacay kabeel ahaan taageero. Bal hadda sideed u aragtaa beelaha halkaasi geeyey gurmadka, kabeel ahaanna muxuu yahay qorshaha idinka yaalla ee idinka qorshaysanin?
Waa run, Cabdiwahaab, dad beelaha qaar meesha ka muuqday oo dee waxgeeyey waa ay jiraan. Annaguna beesha Subeer Awal aan odayga u ahay, marjiceedii iyo milgaheedii iyo maamuskeedii ugu sarreeyay aan kula hadlayaana, baaq baa ka diray inaanu garab taaganahay guud ahaan ciidamada madaniga ee jiidda ka dagaalamaya iyo ciidanka qaranka oo isaguna qayb libaax dagaalka ka qaatay. Labadaba waa u muujinay. Wixii taakulayna ee la heli karana taladeediina waa qaadanay, tabaabushaheediina waa ku jiraa biidnillaahi tacaala, waana gaadhsiin doonaa wixii suuragala waqtiyada soo socda, maalmaha soo socda, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Marka waa arrin aanu taladeediina qaadanay, tabaabushaheediina aanu wadna uun. Waxaa kale oo dee kolley muhiimuun ah in mas-uuliyad wadareed uu yahay difaaca dalku, oo cid walba, beel kasta oo reer Somaliland ama reer Sheekh Isxaaq gudihiisa ha noqoto ama beelaha kale reer Somalilandba ha noqotee, in la garab istaago ciidamada SSB ee madaniga iyo ciidanka qarankaba, mar walba hiil in loo muujiyo oo wixii loo tari karo loo taro. Waa dee tallaaba aan soo dhaweynayo. Midun baa laakiin meesha ku jirto, inaanu dee waxaynu ololo ku koobnaan ama aanu ka muuqan nidaam cod lagu doonayo ee uu noqdo hiilka walaalnimadu mid mar walba taagan, difaaca qarannimo ee dareenka qarannimona mid mar walba ina saaran, hadday maanta tahay, hadday berrita tahay, hadday saa dambe tahay, hadday mustaqbalka tahayba. Xil culus oo loo baahan yahay in loo wada guntado oo midnimada iyo wadajir iyo walaalnimo mar walba lagu garab joogsado ciddii culaysku uu saaran yahay meel kastoo cadowga inaga soo galo. Kolay dee taana intaas ayban ka odhan lahaa.
Suldaane, annagoo kaaga mahadnaqana wakhtigaaga qaaliga eedna siisay, ugu dambayn maxay tahay fariinta aad u dirayso shacabka guud ahaan Somaliland, iyadoo doorashay nagu soo fool leedahay oo ay ka hadhay wax ka yar 10 cisho?
Shacbiga Somaliland waxaan ugu baaqayaa guda iyo dabadba in midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada laga shaqeeyo, in cadowga Somaliland meel looga soo wada jeedsado, in aan haddii maanta waqti sida lagu talagalay ama qorshaha la wado ama sida la doonayo in Somaliland loo waxyeeleeyo, haddii aan midnimo la samayn in wax badan ay naga xumaan doonaan oo waxyaaba badan Ilaahay naguma keena inaga beelahayaan. Marka waxaan ugu baaqayaa un shacbiga Somaliland, inta gudaha joogta ee gobollada dalka oo dhan kala joogta iyo inta dibadda joogtaba, shanta qaaradood ee dunidaba, halkan baaq dheer waxaan uga dirayaa inay ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada madaniga ah, sida ciidanka SSB ee maalintii dhoweyd ka garab dagaalamaya ciidamada qalabka sidaba, labada ciidanba in lasoo garab joogsado, in af iyo adinba lagu taageero, in wax kasta oo la heli karo oo dhaqaale iyo taakulayn aba guda iyo dibadba in shacbiga Somaliland iska kaashado, in ciidamadaasi moralkooda aynu kor u qaadno, wixii aynu tari karro, hadday tahay kuwa jiidda hore jooga ee maanta xabadda ridaya, hadday tahay dhaawaca, haddii ay tahay in aynu gacan buuxda ka qaadano dhammaanteedba, hadday ay tahay beeshaan magaceeda ku hadlaya guud ahaan iyo hadday tahay ummadda reer Somalilandba. Waxaan ugu baaqayaa midnimo, wadajir, walaalnimo. Qarankeenuna waa uu guulaysan doonaa. Waxaana loo baahan yahay inaynu gacmaha isqabsanno oo dagaalkaasi aynu ka midho dhalino, difaaca dalkeenna aynu u sara kacno. Ta doorashaduna way insha Allahu tacaala way inoo qabsoomi doontaa. Haddii aanay qabsoominna, dee wixii dayax haddii la waayo xidigaha lagu socdaa bay tidhahdaa Soomaalidu. Wixii kale dee looga maarmi waayo, waxaa jira dee hay-ado iyo mu'asasaad u xil saaran oo komishankii doorashooyinka qaranka ayaa waajibaad dastuuriya uu leeyahay gudanaya weeye. Haddii ay taasi suuro geli weydana, dee kolley golayaashii kale ee waajibaadka dastuuriga lahaana way joogaan, qarankiina waa inoo dhisan yahay. Laakiin difaaca dalku number one weeye, waa number one, waa midaan dood iyo gorgorta gar iyo gorgortan midaan la gelin karin weeye. Shacbiga o dhan waxaan ugu baaqayaa gudeeye dibadba in laga qayb qaato difaaca dalka Somaliland. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasina wuxuu ahaa suldaanka guud ee beelweynta Subeer Awal, Suldaan Maxamed Suldaan Axmed Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye, oo khadka taleefonka noogu warramaya isagoo ku sugan caasimadda Jumhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Waad ku mahadsan tihiin daawashada iyo ku xidhnaanta Xogta Qarsoon.